Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Halkani waa Birmingham. Maanta waxaan rabaa jawigoo qurux badan inaan ku bilaabo mawduuc qurux badan. Marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaantii walaaltinimo ee inaga dhexaysay dhammaanteen meel aynu joognaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, maanta waxaa hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, xildhibaan gamuuray oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka mida xildhibaanada ugu waaya aragsan. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrin runtii qiimaheeda leh, qaayaheeda leh, garnaqsiya, dhinacna hanjabaada. Marka ugu horraysa, markii aan daawaday falcelinta huwanta, waxa ay u muuqatay hadalkii ugu kululaa ee dhibay ee ay ka jiif iyo joogba u diiday inuu ahaa hadalka maanta ee hanjabaadda iyo xaqiiqda ku fadhiya. Waxa kale oo uu bixiyey magac qurux badan oo aan is leeyahay maanta kadib magacaasi waa ka aynu sida dhabta ah u isticmaalayno. Wuxuu yidhi: "Haddaad horgale noogu yeedheen, hoosgalayaal baa tihiin." Hadalkaas macnaha uu ku fadhiyey markii aan dhuuxay ee sida uu yacni buugga diiwaanka uga baadhay Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, waxa uu ku salaysan yahay, waxa uu yidhi: dad gumaysi ku hoos nool oo hoosgalayaal gumaysi ah ayaa waxa ay annaka hor noogu yeedheen horgale. Waxay ku hoos nool yihiin, buu yidhi, oo hoosgalayaalu yihiin gumaysiga Kenya iyo Itoobiya. Kuwii gumaystaha dhabta ah ku hoos noolaa ee hoosgalayaasha u ahaa ayaa horta annaga nasiib darra, buu yidhi, annagoo dalkayagii iyo dadkayagii iyo ehelkayagii iyo qaraabadayadii iyo dhulkayagii iyo ciiddayadii joogna horgalla noogu yeedhay, buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye, hoosgalayaal, gumaysi baa ku hoos jirtaan, carradiinnii haystoodii ku gumaysta hoosgalla u tihiin, nin dalkiisii iyo dadkiisii la joogana horgal baa u bixiseen. Ereygaa maanta qiimo gaara buu leeyahay. Hoosgale ayaa hadda kadib horta magaca dhabta ah loo isticmaalayaa hoosgalayaashoo noqonaya. Cabdiqaadir wuu garnaqsaday. Wuxuu ku garnaqsaday kursiga golaha guddoomiyaha golaha wakiilada in uu yahay kursi ay beel ahaan u tirsadaan, maadaama awoodda dalka inta kale aanay isu dheeli tirnaynoo ay ka maqan yihiin. Qodobkaasi waa qodob xaqa, waa qodob dhab ah, ma aha dastuuri. Oo dal dimuqraadi bay nooma odhan karno madaxweynena waa ree hebel, ku-xigeenkuna waa ree hebel, golaha wakiiladuna waa ree hebel, ma odhan karno. Saddexda doorasho ku yimaadaa waa saddexdaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir dhab buu ka hadlay. Cid kasta oo kursigaa danaynaysa ama quudarraynaysana waxaan leeyahay, walaalayaal, kursigaasi wuxuu isu dheeli tirayaa wax wada lahaanshaha Somaliland. Sidaa darteed candhuuftaada dib u liq. Faratoon cid kaga habboonoo maanta aan garan karaana ma jirto. Halgamaa, mujaahid, Waddani, qarankiisa jecel, dadkiisa isu ururin kara weeye. Midhka uu Cabdiqaadir Indhaindhe, Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindhe yidhinaa ee ah annaka oo ciidankayagii iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanadayadii iyo maamulkayagii wadanna baanu horgalay ee hoosgalayaasha ka saaraynaa Laascaanoodna waa dhab. Waa midh addeeciisa leh, waa midh qiimayntiisa leh, waana midhka ay ka gami waayeen. Maanta haddaad saxaafadda u fiirsataan, ilaa iyo intii Cabdiqaadir Indha Indha hadlay, eray ka kulul oo nimankaa hoosgalayaasha lagu odhan lahaa ma jirin. Hoosgalayaasha waa u dhammaatay iyo huwantii ay dabada wax ku wateen. Hadalka Cabdiqaadirna waa uu dhibay, waayo hadal xaqiiqda ku fadhiya buu ahaa. 30 sannadood wuxuu soo dhisayey ayaa hoosgale Saaxdheer ka yimi oo Itoobiya ku hoos nooli uu isku dayay inuu burburiyo. Marka inuu ka gaadho oo ka badbaadiyo waa waajib saana, waayo waxa la burburiyey waa tacabkiisii isaga iyo ragga la midka ah. Xildhibaan Cabdiqaadir Indha Indha hadalkaa Waa ku taageersanahay, waa ku garab taaganahay. Annaka oo dhan oo isku duubanna waannu ku garab taagannahay. Xildhibaan Faratoonna kursigaasi wuu ku habboon yahay, hadalla ka inaan laga gelinin baan rajaynayaa. Dad badan oo kursigaa damac ka hayo maan arag, laakiin waxaan arkay saaxiibkay Cabdikariin Meecaad. Haddii aanay jawiga maanta jira ama sida aynu wax u qaybsanno aanay jiri lahayn ama aynayn doonaynin inaynu wax la wada leeyahay oo laga wada muuqdo dhisanin, wallaahi baana nin kaga habboon Cabdikariin Miicaad aanan garanaynin. Cabdikariin Miicaad qiimaha gaarkaan u hayo markuu musharax ahaana waan sheegay, qiimaha uu leeyahay baan sheegay. Cabdikariin waddanka Denmark la yidhaha baan wada deganayn, in badan baanu saaxiib ahayn. Muwaadinimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland qof kaga wanaagsan oo deeq uga deeq wanaagsan intaan qurbo joogay wuu aad iyo aad buu u yaryahay. Cabdikariin Meecaad annakoo wuxuu samayn jiray xafladaha 18 May iyo 26 June baanu inta badan qaban jirnay. Haddaan kugu idhaahdo Denmark waxay ku qaybsan tahay saddex gobol oo waaweyn, saddex qaybood. Qayb Sjælland baa la yidhaha, waa qaybta ay Copenhagen iyo ku taallo, caasimadda ku taallo, aad bay u ballaaran tahay. Labada qaybood kalena waxaa la yidhahdaa Fyn iyo Jylland. Labadaa qaybood populationka Somalilanderka ahee degan, Cabdikariin Meeca tacabka uu geliyey iyo sida uu ururin jiray iyo sida marka ayna xafladdaanu dhiganayna uu xalaalo waxay lacag u baahan yihiin u dhigi jiray, horena waanu sheegay, iminkana waan sheegayaa. Waa nin bulshada uruuriya, waa nin dadka isku wada, waa nin qadiyadda Somaliland ku weyn tahay, waa nin aan qadiyad reer iyo qabiil ka hooseeya Somaliland aan inta badan isticmaalin. Waa xaqiiqtaas. Waa qolo, waa run, reer buu ku abtirsadaa, waa run, laakiin wallaahi inaanu ahayn nin xumaan iyo cuqdad iyo xasarad ka shaqeeya. Waa nin waxba waxa uu ka wanaagsan yahay ka shaqeeya. Cabdikariin walaalkay, saaxiibkay, waxaan leeyahay nin kaaga habboonoo kala garan maayo, laakiin sida aynu wax u qaybsanno adoo qiimaynaya kursigaa hadalqaadkiisana faraha ka qaad. Waa talo walaalnimo, jacayl aan kuu qabo, saaxiibtinimo aan kuu qabo oo aan kaga turjumayo ka aad tahay. Kursigaa eenan iska ilow, Faratoonna ku dhis. Xaaladda maanta aynu ku jirra ayay wax badan ka qabanaysaa. Walaalkay Cabdikariin Miicaadna intaa ayaan leeyahay. Dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, dalka waa lagu soo duulay, waa laysu soo kaashaday, waa laysu soo bahaystay, waxba se laga qaadi waa. Ciidanka qaranka ee Gooja Cadde joogaana awalba Gooja Cadduu joogay, awalba magaalada gudaheeda kuma jirin. Magaalada bulshada degganayd ee walaalaheena ee loo tudhayey ee la doonayey bal hadda inay iyagu tala keenaan, taladay keeneen waxay noqotay inay dalkii iyo dadkii burburiyaan. Hoosgalayaashii hor ordayeena waxay keeneen inay bulshadii qaxootinimo u horseedaan, burbur u horseedaan, ganacsigiigoodii burburiyaan, nabadgelyadoodii burburiyaan, yacni ay yacni completely destroyed ka dhigaan. Marka taa in laga gaadho oo qof kasta oo damqanaya uu ka gaadho waa waajib maantayna saaran. Si gaara waxay u dhibaysaa kuwii 32-ka sannadood magaaladaa iyo dadkeeda dhisayay, wanaagga la doonayey ee aan xumaan la jeclayn, ee uu Cabdiqaadir Indhe ka mid yahay, ee Faratoon ka mid yahay, ee Casoowe ka mid yahay, ee Koora ka mid yahay, who name it ay ka mid yihiin. Maalintii Faratoon la dooranayey, Falxale la dooranayay, Cabdirasaaq Khaliif, Faratoon dadkii u ololeynayay baan ka mid ahaa, waan joogay anigu. Bulshada reer Somaliland majority waxa ay doonaysay in Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Faratoon bay yaqaaneen, siyaasadda Somaliland halku kaga jira yaqaaneen, wasaaradda arrimaha dibadda intuu wasiirka ka ahaa halka uu gaadhsiinay yaqaaneen. Cabdirasaaq Khaliif oo shalay Kulmiya inoo keenay oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu arkay isaga iyo saaxiibkii Xirsi dhibaatada ay Kulmiye ka dhex wadaan ee ay qaranka ka dhex wadaan, wuu u digey. Wuxuu ku yidhi: "Sidan kuma ahaanaysaan xisbiga, kumana ceebaynaysaane, ama waddanka iyo qaranka si daacada ugu shaqeeya ama halkaa ka baxa." Dabadeetna halkaasay ka baxeen oo waa iscasileen, waayo ujeedka ay wateen, burburkii ay wateen, danihii hoose ay wateen ayaa xisbiga Kulmiye uga fuli waayey.
Axmed Siilaanyana wuxuu ahaa nin aragti dheer. Wuxuu arkay sida ay wax u wadaan, wuxuu arkay inay sumcadda xisbiga dilayaan, wuxuu arkay inay sumcadda qaranka dilayaan, wuxuu arkay inayna ahayn kuwii xisbigan ka sii mid ahaan lahaa. Wuu u digay oo weliba u nasteexeeyey. Goobjoog baanu ahaa. Wuu u nasteexeeyey, wuxuu ku yidhi: "War xisbiga sidan kagama mid ahaanaysaane, qarankana sidan kuma dhex joogaysaane, sidana anigana sumcaddayda iyo magacayga iyo xisbiga iyo xukuumaddaba waa dilaysaane, ka daaya sidana wax u wadaan oo qaranka daacadnimo ugu shaqeeya." Iyagoo xisbiga Kulmiye ah ayay xisbiyo kala dhisanayeen, xaalado kala abuurayeen. Dabadeeto digniintii uu siiyey markay arkeen inaanay la sii joogi karaynin, way yaaceen. Markay yaaceen, xisbigii Waddani bay isku shubeen. Cabdiraxmaan Ciro waa nin runtii diblomaasi ah, waa nin quyar socda. Isma lihi maanta Cabdiraxmaan hagardaamo Somaliland buu ka shaqayn lahaa. Sidoo kale isma lihi waa nin yacni siyaasad ama aragti, yani labada nin ee wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka siyaasan yahay, ma garanaya halkay ka seegtay. Iska daa inuu sida Siilaanyo u digoo yidhaha "Waar sidan xisbiga kuma ahaanaysaane", xisbigii bay ka qaadeenba oo iyagii baa ku shaqaysta. Waa kuwa maanta ceebta xisbigii magaciisii uu suuqa gogleyahay ceeboobay. Isagana waxaan leeyahay, walaalow gacaliye, nin aad loo jecel yahay baa tahay, nin ummadda reer Somaliland ayna yacni godob uu ka galay oo dhibaato ahay aanay jirin baa tahay, nin aqoon-yahana oo hadduu hoggaanka qabto hoggaamin kara baa tahay. Laakiin dee xisbigiina lagaa qaaday, lana ceebeeye, bal dabaqabo adigii intii ku tacabtay dabaqabta ayaan isagana tala ku siinayaa. Waxaan leeyahay arrinta Cabdiqaadir Indha Indho xoog iyo xoog magacaa uu bixiyey ah hoosgalladana halkaa ha laga wado, arrintaana si xooga ha loo taageero, faratoonna ha lagu dhiso. Intaasaan taa kaga baxayaa. Arrin yar oo baan rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Askarigii arrinkiisa muddada la waday ee la jiidjiiday, marka ugu horraysa dhibaatada askarigaa haysta markaan sawirradiisa arkay iyo xaaladdiisa markaan arkay, aad baan uga damqaday. In badan oo asxaabteeda ama bejkeyga ku xidhanna waxay iga dalbatay "Maxaad uga hadli weyday?" Laakiin waxa wanaagsan waxa aad ka hadlaysaa inay aad og tahay feedbackooda. Askarigu u dhibaataysnaa, walaalkeen buu ahaa, qarankeennu u dhibaatoobay, in laga hadlo waajib bay ahayd. Laakiin halka uu maalinta maanta taagnaa waxay ahayd arrin la siyaasadeeyey oo ciidanka lagu kicinayey oo dhibaato lagu abuurayey oo xilli ay intaas sannadii 4 bilood buu xidhnaaye intaaba la daawanayey. Dabeetana mar haddii intaaba la daawanayey, dee in maanta laga hadlo meesha kuma jirin. Waxay ila tahay in maantana waxaad arkayseen, waayo haddaad ka hadlasho oo tiraa askariga la sii daayo, alla wuu dhibaataysay, dee waxaa muuqanaysaa in mid kale oo dhibaataysan oo kii dhintay ehelkiisii aad damqayso. Marka in labada xaaladoodba laysu eego oo wanaag lagaga taliyo ayaa meesha ku jirta. Waxa aan ku talinayaa taana oo aan kaga talinayaa in arrinkaa si wanaagsan loo eego oo kuwan dhibaataysan ee iyaguna damqaday ee inankayagii waa ila way hadleenoo way arkayseene in iyagana tooda la qiimeeyo. Taasaan ku talinayaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waa si khaldan baa loo turjumay, xilli aanu ku habboonayn baa laga hadlay, iyadana halkaa ha lagu dhaafo ayaan ku talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.